Inaynu ku guulaysanay in maanta deegaankeena hay'adihii usoo celiyaan. Waxaynu ku guulaysanay hay'adihii inay maanta yidhaahdaan deegaanka SSC Khaatumo waxaanu aqoonsannahay maamul dhammaystiran, deeqdiisa iyo wixii aan ugu talagalayna si madax bannaan baan u siinana, ula macaamilayna. Waa guulaha taariikhiga inoo soo yidhi. Walaalayaal, iyadoo intaasoo marxaladood madaxweynaheenu ka soo saaray dadkeenna iyo deegaankeenna, iyadoo aynu ognahay duruufihii iyo xaaladihii adkaa ee dhaqaale, ee amni, ee dhiigbax ee deegaankeennu galay, inagama mudno maanta inaynu madaxweyneheenna canjarafayno ama gaf u geysano ama ijaafayno, ee wuxuu inaga mudan yahay inaynu maanta taash u xidhno oo aynu boqorno, mar labaadna cimaamadno. Waayo abwaan horaa wuxuu yidhi: "Madax duub yaqaan baa xarraga lagu marrimaayo, madax duub yaqaan baa xarraga loo marceliyaa." Wuu inaga mudan yahay mar labaad inaynu madaxweyneheenna doorasho xor iyo xalaala kalsoonida aynu ku siino, maadaama aynu aragnay meesha uu wax ka soo saaray, maadaama aynu aragnay muddadii koobnayd uu xilka hayey waxqabadka dhammaystirtiran iyo dowladnimada iyo sharaftii cirdiga uu ina gaadhsiiyey. Runtii anigoo aan dhaliilayn cid walba oo xilkan u sharaxan oo muwaadin reer SSC soo dhoweynaya, aragtidiisa ku taageersan, rabin in ma garanaysaa sharaftiisii cirdigiisa lagu xadgudbo, haddana waxaan aaminsanahay in dhammaystirka waa meesha Xasan Sheekh yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystire, waar inaynu mar labaad ugu celinno madaxweyneheenna si aynu u gaadhno barwaaqo, guul, amni iyo horumar waara muddo yaroo kooban. Waadna mahadsantihin.
Waayahay, ma lay maqlaa? England ma baxaysaa walaal, ma ku dhibaa? Ma lay maqlaa?
Haa, waan ku maqlaaye.
Haa walaal, sii daa.
Haa, waan baxayaa. Waniyo horta waa insan ninkaa kabtanka si fiican buu hadlay. Waadna mahadsan tahay walaal sida quruxda badan ee wada hadashay. Horta waxaad ogaataan halkan waxaa isqabsatay dad hebe halkaa taageersan, laba xisbi baa noo soo duulay meeshan. Horta meeshan wax aan dowladda Khaatumo taageersanayn, horumarkeeda ka shaqaynin horta ma joogaan. Inamadii korneelkoo hadlay iyo rada Puntland dad sidaas. Anigu horta waxaan idin caddaynaya, idin sheegaya, aniga weligay Puntland ma tegin, mana la shaqayn, shaqo iyo shuqul aan ku leeyahayna ma jirto anigoo Iglana. Inamadii yidhi dad aan danaha Khaatumo ka shaqaynin, weligeed Khaatumo soo ag istaagin, waa run, dan Khaatumo leedahay weligeed kama shaqayn. Puntlandna weligay ma noqon, mana la shaqaynin. Waa laba qodob soo maaha? Iyadoo ay sidaa tahay, haddana dalkayga iyo dadkayga waxa ka socda iyo masiirka dowladayda iyo madaxweynahayga Firdhiye waxa ka socda anaa idinka wada xogogaalsan, waayo dee saxaafad mikrofon baabanu sitaabaa. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, annaga maaha inaan haddaan aniga Cabdirasaaq maanta waa taageersanahay, maantana waa soo galay, waana ku jiraa, sidaasaan inka ku ahay. Cabdirasaaqna waa taageersanahay, isagaana wataa. Hadday cid noqonayso iyo reerahan gudaha loo geliyay iyo jifi jifidan ay noqonaysana, aniga walaalkaybaa musharaxa, manaan raacin, manaan u tegin, ee Cabdirasaaqaasaan ka doortay. Taasina waa qodob kale. Qodobka ku xiga, annaga waxaan doodayada haddaana nahay taageerayaasha Cabdirasaaq, keliya waxaanu rabnaa inaanu qolkan uu dooda inoogu furay Sayid Cali, waxaanu meeshan u nimi inaanu sheegno, inaanu cid aflagaadayno, inaanu xukuumadayada cayno, inaanu qof dhinaca saarno, inaanu nidhaahno qof hebelba beri saa ahaan jiro, halkaas ka shaqayn jiro, wuu yimid maaha. Annaga waxaanu meeshan u nimi inaanu waxqabadkayaga iyo maxaa aanu qaban doonaa, maxaanu dowladda iyo deegaanka ka bedeli doonaa, maxaanu khibrad u leenahay, inaan wax iyaga iyo siifiyadeyda soo bandhigano oo sheegno, caddayno waxaanu qabanayno. Laakiin annaga dad ijaafo annaga waa naga dheerta, way dad aqoon ule baan nahay, xilal soo hayay, aqoon dheer ule baan nahay. Dowladdanna hebel halkan iyadoo taagan waa ninkii godka ka soo saaray. Haddii cidi god ka soo saartay, Cabdirasaaq baa god ka soo saaray. Haddii cidi masiirka ummadda dhistay, Cabdirasaaq baa dhisay. Haddii cidi wax gashatay dowladdan Khaatumo, Cabdirasaaq baa gashaday. Anigaa iska hadlaya England, haddii aad kor iyo hoosba qoraalada iyo korkii dadkii saaraaba, dad aan magaaladan shaqo ku lahayn oo weligeed dowlad ka shaqaynin Khaatumo, aniga hore uma gelin, laakiin haddaan ku jira Cabdirasaaq baana wataa, waana ku kalsoonahay waxqabadkayaga iyo waxaanu la imanayno iyo wacdarahaanu la imanaynana. Waa CV-gaygan hadda meeshan waa sheeko, laakiin annagoo CV-gayaga wadanayo waxaanu qabanayno ayaanu keenaynaa. Okay, hal su-aal baan rabaa inaan idinkaga tago. Khaatumo intii uu madaxweyne Firdhiye hayey, waxa la rabaa wax cad. Horaan idinku sheegay, runtu ragga kama nixiso, laakiin dumarkay ka nixisaa. Been iyo in laysugu sheekeeyana waa khalad.
Hadda Laascaanood gudaheeda waxa ku jira, iska daa dad kale, iska daa dowlad is ogol, iska daa dad israbee, dadkii Laascaanood deganaaya ee aan qabiilada kale oqoonin, cid kale oqoon baan isa salaamin. Habrihii hilblaha iyo tamaandhada habaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isa salaamin. Madaxweyne Firdhiya aniga wax keliyaan ku haystaa, kelmad baan maaha inaan dhaliilay, laakiin waa inaan runta sheegayo. Maadaama aniga saxaafiyada ay wax badan ogahay, xagga iyo xaggaba ogahay, waxaan ku haystaa madaxweynihii labadii sano ee labadii bilood ee uu fadhiyey Muqdisho, markii uu soo noqday wuxuu iska soo gooyey oo iska soo horreysiiyey, soo gooyey oo iska soo horreysiiyey. Laynama aqoonsanayo ilaa aynu dad isku soo darro. Waa dowlad beri hore lagu kala tegey. Marka waxaan rabaa qoladan muxaafidka ee xukuumadda, afka xukuumadda ku hadlaysa, waxa ay qabteen oo cad baa la rabaa. Okay, wixii ay hadday soo baxaan qabanayaan, waxa ku kalifay dowlad la aqoonsaday oo madaxdii tagtay Laascaanood, haddaynaan Warsangeli iyo Amuura isku soo darin lama aqoonsanayo. Aniga waxaan rabaa labada qodob in layga jawaabo. Muudhkana waa galay, saacaddaa laga bilaabana danaha Khaatumo oo weliba Cabdirasaaqan ka shaqaynaya, sidaa lagu ogaado ninkii diidi lahay, ninkii dooni lahaaba. Muudhna waa galay.
Anaa kaaga jawaabaya inaad aad baad u mahadsantahay, Eglan.
Maya, ay u kaadi, kabtana waa hadashay. Siin Cali, waa ku salaamayaa dhammaan England iyo intana dhegaysanaysa. Horta waxaan inagu nahay dowladda cusub ee hadda dalka haysata ee 2 sano mandatekeedu yahay. Waxaanu qabanay annagaa Xamar ka sheegaynaa, kabtanna waa ka sheegay, mar labaadna waa ku celinaynaa. Waxaanu qaban doonana dadka waa u baahinaynaa. Kow, waxaanu qabanaynaa doorashooyin qof iyo codan ka hirgelinaynaa dalka. Waxaa lasoo dooranayaa golo baarlamaan oo xor iyo xalaal loo soo doorto, islaanta Buuhooda joogta iyo ta Gambadho joogta iyo ta Ceergaabo joogta ay MP ka noqdaan baarlamaanka Soomaaliya. Waa taanu dalka u wadno, waa taanu gaadhsiinayno, waa taanu rabno ummadda inaan wax la qaybsano, waa taanu rabno maamulo naga horreeyey, dad naga horreeyey inaanu ku hiigsano, inaanu helno dhallinyarada Dhulbahante ee wax baratay inay sharci dejiyaal baarlamaanka dowladda dhexe ka noqdaan. Taas wey dowlad waxqabadkaan la imaanayno. Dalku qof iyo cod inaanu gaadhsiino, in la soo celiyo deegaankan dadkii rasmiga u lahaa, inaanu keenno xubinadii la mid ahayd 60-kii sidii Garaad Cali uu waday, iyagoo xuquuqdooda xor u ah, iyagoo Soomaaliya, iyagoo qabiil lagu soo dooran, iga raali ahaada, sorry dambe, iyagoo qabiil lagu soo dooran, deegaanka ay matalayaan iyo juqraafigooda inay baarlamaan ku yimaadaan, sharci dejiyaalna ka noqdaan, cidnana u daba fadhiisan xuquuqda ay deegaankoodu leeyihiin. Dowladda iyada cusub iyo 5ta sanoo dambe haddaanu ku guulaysano oo horumarka aan soo wadno, waa soo dhaweynaynaa nin kasta oo Soomaaliya oo reer SSC. Marxalka siyaasadda waa kusoo dhaweynaynaa SSC. Ha yimaado, aqoon-yahan ahow, kan ahow, ahow ahow, waxay tahay adeeg ku taallaa. Iskeen golaha siyaasadda la imow, waxaa ku gorgortamaysid ummadda u sheeg waxaad u qaban doontid. Annagu labadii sano waxaanu soo qabanay dowlad dhammaystiran oo MP sharcigeeda leh, oo kow waxaanu keennay miisaaniyaddii xaqa ay u lahayd maamul goboleedada. Laba, waxaanu soo celinay 91 hay-adood oo 30kii sano ugu dambeeyay divide and rule ku qaybsanaa. Saddex, waxaanu samaynaynaa localka gudaha xoogaa waa nalagu dhaliilayaa, waa ka cudur daaranaynaa. Xamar baanu fadhinay. Xamar waxaanu u fadhinay xuquuqdii dalkan inaan raadino, inaan dispute area ka saarno, inay yihiin maamul goboleed mandate leh, inay yihiin madaxweyne cusub oo qof iyo doorashada la qaybgeli kara. Waxyaabahaanu Xamar u joognay way Eglanay soo noqo jacayl kaaga jawaabaynaa, soo noqo jacayl kaaga jawaabaynaa. Waxyaabahaanu Xamar u joognay weeye. Haddii naloogu darana shacabka SSC iyo siyaasiyiinta SSC ay qabtaan, waxaanu samayn doonaa qof kasta oo reer SSC inuu noqdo muwaadilka ugu qaalisan ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, inaanu u samayno dhaqaalo, inaanu u samayno financial, inaanu u samayno siyaasad, inaanu u samayno juqraafiya xaq u leeyihiin, inaanu u samayno product wax soo saar. Annagu boorse ma sidano. Siyaasi kasta oo meesha nagula dagaalamayna waa soo dhaweynayna, weliba annagaa buunbuuninayna, annagaa taagan. Waxaanu kaloo qoranay qofka raba inuu siyaasigu codeeyo, waxaanu samaynay dastuurka hadda la qorayo 55 ilaa 58 waxa ku qoran: dalkan ma maamuli karo qof kasoo shaqeeya maamulada, masiirka ugu dambeeyana laguma aamini karo. Dadkaan akrin oo dib u akhriya 15-ka sane dambe soo socda. Haddii sharcigaa la waafajiyo, waxaa ka baxaya hebel meel buu usoo shaqeeya. Weli sharcigaa lama waafajin, dadkan lama horgeyn. 500 oo ergaa la rabaa in ansixiyaan, waxaa la rabaa in afti la qaado. Sharcigaasi weli wadanka ma hirgelin, laakiin way ku qoran tahay qodobkiisa 55aad baa waxaa ku qoran mas-uuliyadda dalkan SSC. Madaxweynaha masiirka ugu dambeeya qaban doona waa inuu noqdaa nin aan maamulada markaa dhinacyada ka jira lasoo shaqeey. Waana ku salaamaya, Sayid Cali.
Hal mar baan anigu ka wada jawaabaya. Waxaa siinayaa walaashii Siyaara. Soo dhowo walaalo. Kabtan Rusha oo iga tegey. Siyaara, soo dhowo walaalo.
Ma joogtaa Siyaara? Ma joogtaa?
Ha, waa jooga walaalo, mahadsan tahay. Waa jooga. I think in busy baa yarahay, laakiin sorry. Kulli waan salaam marka ugu horeyso. Marka labaad, ani waxaa wataa murashax oo khaliifka wataa. Waxaa loo baahan yahay isbedel baa loo baahan yahay si la sheego. Dadka dhan I think waa isku raacsan yihiin wax cusub, face cusub baa la doon la tijaabiyo. Inaan meeshii horey ugu sii soconaa rabnaa. Looma baahna ina meesha keliya in yariis isu walaalo.
Ha, Siyaara waa busy baan malaynayaa, anna waan istaagayaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Weliba qaad khudbadaydii masiiriga ahayd. Raxmaan raxiim. Ya ahlu sharaf, man sharafu nafsi fa huwa shariif baa layidhi. Qofku markuu isagu shariif baa layidhi. Qofku markuu isagu ummadda naftiisa sharfo, ummadda naftiisa sharfo, qofkii ummadda Ilaahay iyo naftiisaba sharfaa la sharfaa. Horta muxaafid iyo mucaarad ba soo dhowaada. Anigu waxaa guul iyo farxadda ah, waxaan oo dhan iga qaalisanba. Waxaan aaminsanahay ooday qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn. Kii guulaystaaba waa bahdeen. Waxaynu ka doodaynaa waa dowladdeennii iyo masiirkeennii iyo deegaankeennii iyo yaa ku habboon. Waxaynu ku kala aragti duwanaa waa intaa. Ceebaal kale iyo cadaawad kale iyo wax kale oo iyo cadaawad kale iyo wax kale oo iyo arrimo kale aan ina qusayn midna inaadan meeshan ma taallo. Midna waad kaga aragti duwanahayo cajarafada faraha badan iyo cayda faraha badan iyo ceebaynta faraha badan anigu ma taageersani. Haddaan shalay taageerayey Firdhiye iyo haddaan taageerayay mid kaleoo maanta aan taageersanahayba, midna horta afxumadu wax wacan maaha. Taas waa qodobka koowaad. Dadku waa dhegaystay, waxay u badan yihiin in badan aan xogugaala leh, laakiin la dhacsan sida waxu socdaan hadda oo ku qanacsan. Horta dowladnimada SSC Khaatumo shaki lama gelin karo. Marka koowaad, qof shaki gelin karaa ama ka shakisan ma jiro, nin yimaada iyo mid ka taga toonna. SSC Khaatumo waa dowlad awood badan oo halkaa ka dhisan, dad dal iyo dad baana leh ee shakhsi ma leh. Nin baa gebiye wuxuu yidhi: teeriya xukuumad, teeriya xorriyaddii xukuumadihiina soo maray, ninba xirfad iyo aqoontii barya xadhigga noo qabay. Innaga nin kastoo ina xukumaaba innaga un bayna xukumayaa, innagaa baaqi ahaanaynaa. Malkumood buu qof waliba leeyahay, waa bashar adigoo kale ah. Maxaa baaqi noqonaya? Waxaa dadkaa baaqi noqonaya. Marka dalka iyo dadkuba baaqi bay ahaanayaan, geeridana waa lagu kala horraynayaa. Qof kastoo reer SSC Khaatumo ah oo u qalma oo aqoon lagu tuhmayo, daacadnimo lagu tuhmayo, hufnaan lagu tuhmayo, horumar lagu tuhmayo, ummaddu inay iska soo dhex saarto, hadday baarlamaan tahay, hadday shucuub tahayba, doorashada nooca doonto ha noqotee, inay kala taageeraan waa arrin saxa. Waxaan u soo noqonayaa marka doodiinna aad qabtaan idinku, marka laga reebo intiinan afxumooto ee ummadda casharafaysa cayda, marka laga reebo inta caqliga u saaxiibka ah ee xukuumaddan la dhacsan ee taageersan ee isbeddelka diidan, baan laba kelmadood odhanayaa kooban. Qadar nin baa waxaa laga sheegay dhallinyarada akaademiga ka soo baxaa, isboortiga dhallinyarada akaademiga ka soo baxaa. Ani dhallinyarada wareysto, maxaa kugu gormeed? Waxaa igu nasiib badneyd buu yidhi maalintii aan ka soo baxay akaademida Barcelona oo aan la kacaamay oo daawaday oo la alibiteeyey oo kubadda usoo. Tusaalaheed wuxuu noqonaya haddii aad tidhahdaan reer SSC baa midoobay oo way gacan qaadeen oo hubka gurteen oo way dagaalameen, markaasaa Firdhiya kursiga loo dhiibo, taasna waxqabad walaalle nasiib weeye ee waxqabad maaha. Dal iyo deegaan midaysan oo reer walba isagaa hubkiisa iibsaday oo sugadiisa qaata oo ciidankiisa biila oo rasaastiisa iibsada oo.
Oo reer wiil walba waxaa weeye, oo reer wiil walba waxaa weeye, oo reer wiil walba waxaa weeye wiilkiisaa jiiddaa ku jira. Kale hubka ay qabsadeen ee shisheeyaha ka furteenna waxaa weeye baa odayaal iyo cuqaali xalliyeen sidii loogu kala hogoogan lahaa baa waxaa weeye qaybina isku dishay, qaybina xallis. Inuu military ka dhigo meel ku qabtay iska badaaye, inuu dhexdhexaad u qabtay iska badaaye, inuu iyagii isku mila iska badaaye, inuu military ka sameeyo iskaba dhaafe. Haddaba dhegaysta, taasna waxqabad walaalayaal. Been baad ummadda Soomaaliyeed iyo annagaba noo sheegaysaa, Soomaaliyeed iyo annagaba noo sheegaysaa. Nasiib buu u yeeshay dalkan in la xoray maalintii dadkani midoobay ee gacan qaaday ee landheereeyey inuu kursiga fadhiistay. Nasiib buu u yeeshay, waa sax, waa run, nasiib buu u yeeshay, laakiin waxqabad maaha. Waxqabadkaan anigu doonayaa kaa maaha.